Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan aan jecelahay oo walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Qoslay waa kuu jeedaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa sababaha Al-Shabaab ay qaraxyada maalintii ugu bedelayeen iyo digniino aan rabo shacabka magaalada Muqdisho inaan ujeediyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Abuukar waa mahadsan tahay. Cali Cabdirasaaq waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Waxaan rabaa digniino inaan magaalada Muqdisho siiyo shacabka ku nool oo ehelada iyo qaraabada. Indhaas waa kuu jeedaa walaashay macaanto. Waxaa isoo gaaraya digniino shacabka Soomaaliyeed aan raba inaan u jeediyo oo ah in dabacsanaan amni ay magaalada Muqdisho ka jirto, iyadoo qaraxyo hor leh ay dadku ay maalin walba, waxaa laga yaabaa wiil iyo hooyadiis iyo gabar dhalata inay israacaan in saddex qofood suuqyada lagu aado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa videoga inaan shirgeysiin. Marka waxaan rabaa, maxay Al-Shabaab uga dhigeen qaraxyada Muqdisho maalintii? Waxaan rabaa marka inaan isla ogaano in arrimahaas ay yihiin ujeeddada ay ka leeyihiin. Waxaan rabaa marka in aan idinla wadaago asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Digniino ayaa dadka loo jeedinaya magaalada Muqdisho degan, ehelka iyo qaraabada. Waxaan leeyahay xataa nin iyo naagis qabayeysa israacin, wiil iyo hooyadiisa isa israacin, laba nin oo saaxiibaa yeysa israacin. Hala kala dambeeyo. Haddii meel la aadaayo, bajaajkan mid ha raaco, midda kalena bajaaj kale ha raaco. Maxaa yeelay digniino ayaa magaalada Muqdisho laga bixinaya qaraxyo horle inay ku jiraan. Amnigii magaalada waa dayacan yahay. In aan dadku aysan laba laba iyo saddex saddex iyo isku raacin, in goobaha dadku iskugu yimaadaan oo dayacan laga fogaado. Waa digniino hor leh. Waa digniino lama bixin jirin. Dadkuna ciidamo hor ka horgala amniyeedka iyo waxaan haysanay ciidamo NISA oo ka hortaga qaraxyada, laakiin hadda dhibaato aada u weyn ayaa la sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago qodobada marka aan rabo inaan meeshan ku xuso. Al-Shabaab ujeedka kordhinta weerarada ay ka leeyihiin siiba inuu qas siyaasadeed ay ka abuuraan dowladda Soomaaliya in isbeddel lagu sameeyo, kaasoo keentay inay dhac ku yimaado dadaalada la wado dhismaha ciidanka. Marka inay qas sameeyaan oo qaraxyo wadaan oo 24-ka saac magaaladii qalqal la geliyo oo dowladdii tabarta daran la waalo, waa ujeeddada ay damacsan yihiin. Al-Shabaab oo qalabka qaraxyada iyo dagaalyahano fara badan soo geliyey magaalada Muqdisho, ujeedkunuu yahay inay cabsi iyo argagax weyn ku abuuraan dadka shacabka. Waxaa la sheegay in baabuuro badan iyo niman Al-Shabaab badan ay magaalada soo galeen kadib cadaadis cirka ee ciidamada sida Danan iyo Maraykanka ay ka wadaan gobollada dhexe oo maalin walba qaraxyo iyo diyaarado oo joogta lagu hayo. Taas ayaa marka waxaa keenay inay magaalada ay u fududaatay inay soo galaan, ay magaaladu qaab walba ay kusoo geli karaan. Waxaa lay sheegay in boqolyaal dagaalyahano, boqolaal saraakiil oo Al-Shabaab iyo dumar iyo balaayo dhan inay magaalada soo gelayaan. Marka waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin oo la wadaagtiin shacabka Soomaaliyeed digniinahaas. Marka in goobaha dadku iskugu yimaadaan dhalinyarada ay joojiyaan intii xal amni laga helayo dalka. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Canab, waxaan idin ka codsanayaa marka in qof walba uu la wadaago.
Asxaabtiisii iyadoo qoraalan soo dhigay inaan hooyada iyo wiilka iyo saddex qofood oo eela inaysan israacinin, suuq wada aadin. Haddii xataa suuqa ay masi tahay in la wada aado, in la kala hormaro oo qof qof loo tago. Cinaha cidda qoyska hal qof waa ka tegi karaa, laakiin saddex qofood iyo afar qofood cidda dhibaatay ku tahay in wadhay ay ka dhintaan. Marka maadaama ay marku dabacsanaan amni ay jirto, shacabka Soomaaliyeedna ay cabsi abuurayaan, waad dareemaysaa in dagaalyahano badan oo Al-Shabaab magaalada soo galeen, in baabuur qarax oo Qaramada Midoobay qayb ka tahay ay leeyihiin qaraxyaa la sheegay oo dhibaataa soo socota. Marka waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo dadka la wadaagtiin. Samira, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin intiina salaanta aan ka qaadin, waxaan ka codsanayaa dadka in salaanta laga qaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka waxaan rabaa, Sami waa kuu jeedaa, Axmed soo dhowow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka digniinahaas in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo waxaa magaalada Muqdisho ka jira. Waxaan rabaa marka dadka Mareexaanka ama murursadaha oo dowladda ku daafacaya baraha bulshada qoraallo amniga ka hadlaya markii lasoo galdhigo, waxaa la rabaa inaad ku taageerto dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaya, waa madaxweynihii dalka. Raalli hada, messengerkaana iska jaraa, raalli hada, isaga dhanba waa tuuray, raalli hada ya, isaga dhanba waa tuuray. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago, Axmed waa ku salaamay, in marka dowladdii madaxweynihii taladii la siinayey, maadaama madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii talo aysan hayn ay maanta gacantiisa ku jirin, waxaan in la wadaagayaa xog saxa. 9 bilood taliska ciidamadii nabad sugidda male agaasime, agaasime 9 bilood male. Sidii looga ceeriyey ninkii taliyihii nabad sugidda, wax taliyaa ee maanta nabad sugidda ee leedahay 9 bilood haba yaraate ma jirto. Saadiq John waa taliyaha nabad sugidda, sorry, Saadiq John waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin ayaa la geeyey Habar Khadiijo agaasime, marka ma leh hay-adda amniga. Marka maadaama dowladdii isku dhex yaacsan tahay, ay dowladdii inay dowladdii isku dhex yaacsan tahay, in amni darro ay jirto, in shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsanta Axmed, in shacabka Soomaaliyeed marka inaan uga digo, waxaan codsanayaa shacabka magaalada Muqdisho degan, siiba lambar 4 iyo Soobe iyo Taleex iyo waa meelaha bartilmaamey siday u yihiin Al-Shabaab. Waxay sheegeen in qaraxyada maalintii ay u bedeleen inay maalintii heli karaan dad badan oo tiro badan, habeenkiina ay adag tahay weerarada ay fulinayaan oo xataa ay ka qaldami karto, xataa meesha ay gelayaan oo ciidamada iyo ay xataa ay ku adag tahay. Dadku digniine ayaa soo gaaraya. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa marka in shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa marka digniinahaas aan ii sheego, Al-Shabaab oo raba inay bartilmaamees ka dhigtaan meelaha ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan, meelaha oo maqaayadaha, meelaha oo isheeg, maxaa lalahay, publicada, in jaziir, maxaa lalahay, Liido kale, aagaasoo kale si fiican loo adkeeyo. Waayadii hore Liido markii la maraayo meesha xaruntii ay degnaayeen Imaaraadka, halkaasaa bajaajka lagu celin jiray, dadka waa lageyn jireen, dadka waa la baari jiray. Hadda xoogaa dabacsanaana dhinacaas laftigeeda aan hadda ka dareemaya oo dadku iisoo sheegayaan. Marka waxaan codsanayaa in shacabka Soomaaliyeed ay feejignaan sameeyaan, in shacabka Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, in shacabka Soomaaliyeed ay ka tigtoonaadaan meelaha la iskugu imaanayo. Waa mahadsan tahay muwaadin, waan akrinayaa masajaradan, ii dulqaata, videoga noo share garaya. Digniinahaas ayaa isoo gaaraya iyadoo qoraalaha oo la leeyahay baawuro qaraxa magaalada ku jirta. Al-Shabaab waxay sheegeen in maalmihii qaraxyada ay u fiican yihiin in magaalada Muqdisho la qarxiyo, in goobaha ay xataa ay tilmaameysanayaan la arki karo. Hadda gaarigan maalin dhoweed maqaayadda lagu qarxiyey, waxaa la sheegay in gaarigaas uu ka yimid markii hore dhinacaan, kabacdiina uu gudbay, kabacdiina soo kala wareegay, isagoo raba inuu ku baakimo saldhigga degmada Waaberi ayuu dhinacaas ka yimid, dhinacan kale ka yimid. Baabuurta waa kala taqaaniin, maqaayadda la dhigay baabuurteeda dhinacaanay ka imaanayaan. Dhinacaan hadduu gaarigan ka yimaado, dhinacaas seedkaas ma geli karo, oo ciidamada ammaanka iyo dadku way arkayaan inuu baabuurkan meel qaldan weyn, dadkuna cabsi noocaasi jiraan. Marka inuu intuu dhinacan ka yimaado isagoo socdo oo gaarigan meel uu ku baakimo rabo ayaa qorshe ah wuxuu ahaa meel dad badan inuu dhigo. Marka macnaha waxaa fahmi kartiin in maqaayadaas ay noqotay maqaayadda ugu dadka badan, ugu quraacda fiican, banaan fiican leh, oo markaa banaanka maqaayad markaa kusoo cunto kuleelka Inaad banaanka biyahaaga iyo shahaaga la soo cabaysid, oo maqaayad dhalinyaro ay furteen, oo maqaayad oo cunto macaan oo dad fiican oo service fiican leh. Marka sidaas awgeed ayuu loo qarxiyey maqaayadda. Marka bartilmaameedkooda hadda wuxuu noqday in goobaha shacabka iskugu yimaadaan inay laayaan. Waxaa keliya ujeed kale laga leeyahay in shacabkan magaalada Muqdisho la baabi'iyo, in shacabkan magaalada Muqdisho ay qaxaan, in shacabkan magaalada Muqdisho ay ka cararaan. Ujeedka ay leeyihiin waa intaas. Laakiin dadka Soomaaliyeed marnaba ma niyajabayaan. Dowladnimaday diyaar u yihiin, dalkooda inay dhistaanay diyaar u yihiin, inay qabiil ka gudbaanay diyaar u yihiin. Waxay shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin inay dowladnimo ay helaan. Waa mahadsanta, xilli qada ayaed Musaf, thank you. Marka maqaayadaas marka waa maqaayadaha dhalinyaradu ay sida aadka habeenkii iyo maalintii iyo subaxdii iskugu yimaadaan. Marka meelaha ay raadsanayaan waa meelahaas bartilmaameeska ah. Waad dareemi kartaa marka in qofkii gaarigaas dhigay uu weli nool yahay, in qofkii gaarigaas waday uu intuu meesha dhigay uu ka tegey. Waxaad dareemi kartaa in niman badan oo Al-Shabaab ay magaalada ku jiraan. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videogaas ila gaarsiidiin shacabka Soomaaliyeedna aan digniinahaas gaarsiinayo aad ila wadaagtiin. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa ayaana inaad qabiilka naga dayso adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka, ujeedkan waa ujeed qabiil iyo laga leeyahay maaha, ujeed siyaasad wadato waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadiifadda sida gabadhaas kale hadda cadiifad qabiil iyo Hawiye nabad ma rabaan iyo Hawiye sida Daqbilow iyo ka isleynaya iyo madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan iyo Murursado iyo taas ma taalo. Qadiyad naga weyn ayaa dalkan haysata, siyaasad naga weyn ayaa dalkan haysata. Sidaan gacmaha isku qabsan lahayn oo dalkeena u daafacan lahayn ayaa muhiim noo ah. Magaalada Muqdisho hadday nabad noqoto, gobollada fartaa lagu yeeri karaa. Meesha keliya ee la rabo in maskaxda laga dilo waa magaalada Muqdisho. Qabiil dad layn maayaan, waxaa laynayo dowlado shisheeye. Fiiri, waxaad dareemaysaa in maal Maraykankii oo 24-ka saac duqeyn ku wado Al-Shabaabkii ay soo cararayaan oo baabuurtii waaweyn oo qaraxya gobollada ka imaanayaan oo loo jeedo. Keliya waa dhexaa lagu qarxin karaa. Keliya in magaalada la qarxiyo, shaqada ay socoto, in ay Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho dib ugu soo noqdaan, in haddana magaalada Muqdisho haddana laga xoreeyo, haddana waa mashaariic. Marka ujeeddo naga weyna haysata. Waxaan qabiil maaha, aan iska dayno qabiilka iyo cadiifadda. Waxaan qabiil maaha. Waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay talada dalku aysan micnaha aysan maanta gacanta ku hayn, in aysan maanta asiibi karin oo ay ka qaldan tahay talada dalka. Laakiin waa rag muwaadiniin oo rabo dalka inay horumariyaan, laakiin tala ma hayaan. Anaa inii sheegaya, tala ma hayaan. Maxaa yeelay waxaa kaaga mida talada kaaga mida war innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantaa Umaya, hadhow aan waxaas kaaga jawaabaya adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan idin gaarsiiyo, ka codsanaa videogaas ii sheergaraysiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa daday ka go-an tahay dowladnimada, laakiin taladii dalka ma hayaan, taladii dalka ma hayaan. Baasha hadday markaa qaldantana waa kaa qaldanta. Maaha marka Mareexaan iyo Murursado iyo maaha, waa muwaadiniin raba dalkooda inay samato bixiyaan, inay dalkooda wax u qabtaan muwaadiniin rabto, laakiin taladii dalkaysayn. Xataa waxay gafeen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ummadda dhahaan. Maxay ka dhibeen inuu intuu soo istaago media maanta lacag kaa rabin. Aniga haddaan hadda idaacadaha magaalada Muqdisho isku yeero oo halkii TV aan wareysanaya $300 iga rabaa, oo wallahi oo billahi oo tullahi. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha freeya codadkooda loogu qaadaa, cid lacag weydiisana male. Ra-iisul wasaarihi hadlaa idaacadaha imaada le waa imaanaya. Keliya inuu yidhahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaad dareemi kartaa in taladii ay ka qaldan tahay dalka, taladii dalka inay ka qaldan tahay. Wax heegan oo ciidan maanta heegan la geliye ma jirto. Saddex qarax oo baabuura magaalada Muqdisho la sheegay. Waxaan rabaa marka inaa iraado dadka shacabka ka digtoonaada, hay-adaha ammaanka. Waxaan rabaa in suuqyada magaalada Xamarweyne iyo Soobe iyo in la adkeeyo, in lambar 4 laga caago baabuurta. Keliya intaas samayn laayiin. War lambar 4 inuu gaari soo galo faa'iidada noogu jirto maxay tahay? Faa'iidada noogu jirto maxay tahay? Waxaan ka codsanayaa keliya intaas inaa fahantiin. Keliya hay-adaha ammaanka waxaan ka codsanayaa in baabuurta laga caago, wax gaariyoo soo geli kara afarta koon luuqyada lambar 4 ilaa dabka ilaa laga gaarayo reeraboodka lambar 4, luuqyadiiso dhan birar dhagaxyo waaweynaa lagu xiraa, dhagaxyo waaweynaa lagu xiraa. Waddooyinkaasna ciidan aa la dhigaa. Qof bini aadana oo baaritaan xataa soo marin ma soo gelaayo waddadaas. Waa la baaraa, shaati kor qaad, istaag halkaan mar.
Qof walba waddadaas isagoo la baaru geliya ka baqaarka furanaya xataa. Nimankan meel markaas waxay weyn lahaayeen meelay talada ka qabtaan weyn lahayen, laakiin waxay awood ka dhigteen inay 24-ka saac juhdi ku bixiyaan in baabuur la soo geliyo lambar 4 keliya. Ma ogtahay lambar 4 keliya hadduu gaari ku dhaqarxo isagoo dadku dhiman, ma ogtahay keliya in magaaladaas xataa ay dumayso, meeshaas ay dumayaan keliya meel isku dhow oo intaan iskaga soo horjeeda dhulkay noqonaya iyo ka dhan. Lambar 4 leha ku ekaadaan waa runtiis. Thank you. Waxaan idinka codsanaya marka video inaa ii share garaysin. Dalkan ummadda Soomaaliyeed ee aniga u xiran waxaan ii sheegaa, dalkan qabiil maaha, qabiil dalkan maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raba Hawiye inuu laayo, Khayraa raba inuu Habargidir laayo. Wax laynu kugu sheekeynayo wax ka jira male. Khayre iyo Farmaajo talada dalkaa ka maqan maanta waxay garan la'yihiin war innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xataa waa kari la'yihiin. Labadii nin masiibaa ku dhacday. Aan u ducayno madaxdeenna. Qabiil maaha dadka, wax naga weynaan haysta maanta, wax naga weynaan haysta. Dalkan dhaqaalaa lagu bixiyaa, juhdiyaa lagu bixiyaa. Dowladdan in iyada laftigeeda madax laysku geliyo, in dalkan dib u dhaco, dhaqaalihiyaa laga goostay. Soomaali waa inay fikirta. Marka waxaan rabaa marka inaan iraahdo waddadaas keliya haddii baabuurta laga caago oo lambar 4 keliya dacadku dadku way tegayaan, way sheekaysanayaan. Baabuurta meeshaasaa ku baakimanaya, baabuurta meeshaasaa ku baakimanaya, baabuurta meeshaasaa ku baakimanaya, halkaasaa uga soo tegay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, ka fogaada meelaha layskugu imaanayo ilaa intii dhowr beriya wal bishaan soo socota xataa yaree socodka dhalinyaray. Waxaan codsanayaa wiilkii gabadha isla dhashay xataa israacinna wiilka iyo gabadha. Cabdalla waa ku soo wacaya, brother Cabdinaasir, videoga naloo share garay. Waxaan idinka codsanayaa, videoga waa degayaa, soo wacaa leeda, videoga waa degayaa. 100 qofood aa joogteen, haddana 88 marisiin. Waxaan idinka codsanayaa in wiilkii gabadha isla dhashay, labada wiiloo isla dhashay, in dadka magaalada Muqdisho ay noqdaan in qof keliya u baxo. Waa in qof keliya uu adeega doono, qof keliya waa inuu baxo. Walaalkaa raacin, guriga ku ballama iyo xaafadda. Yaan meel lagu wada kulmin, yaa hooyo ubad la'aan la dhigin, yaa hooyo iyo carruurteeda hal mar ay wada dhiman. Hooyo haddii guriga ka tagto, aabbaa weli nool, laakiin aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkii curudka haddii guriga ka tagaan, yaa guriga u maqan ilmihii? Ilmahaas waa wada baaba'ayaan, waa wada jabayaan, waa qaxayaan, waxay noqonayaan because ma haystaan walaal wax u bartay oo u shaqeeyay. Halkii wiil ee cidda lacagta ku bixisay iyo hooyadii aabihii qarxi ku dhintay. Kuwaan marka waxa waa in juhdi kale adeeryaal iyo intii wax loo raadiyo dad loo baryo. Qof bini aadanna baryadiisa iyo lacagtiisa kuma noolaan kartid. Maantoo dhan inaad adeerkaa ka sugtid inuu jaamacad kaa dhiibo, wallahi waa dulinimo, wallahi billahi tala waa dulinimo. Inaad adeerkaa maanta jaamacadda inuu kaa dhiiba ka sugtid waa dulinimo, haddaysan hooyadaa lacagta kula taagnayn. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo ama idaawanaysa ini ka codsanaya in shacabka Soomaaliyeed yaa la israacin. War goobaha layskugu yimaado ha la bedelo. War bishaan soo socota waxa laga bedelo jooga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jooga wax laga bedelo intuu dalka wax ka hagaagayo oo baabuurtan kuwa fashilmay iyo kuwa qarxay noqdaan. Ilaahay subxaana qaadiran ka baryanaa inuu meel cidla ku qarxiyo, iyakoo meel taagan oo diyaarinaya inuu ku qarxo. Saddexdaas gaariyoo la sheegaya inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qarax dambe dalka ka dhicin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in masiibadan nala damacsan Ilahay naga badbaadiyo. Oo shacabka Soomaaliyeed talaan siinaya, shacabka Soomaaliyeed talaan siinaya, dadka qurbaha jooga iyo dadka gobollada jooga iyo dadka Yurubta jooga. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho degan waa dad dowladnimo rabo. Kaama yeelayaan maanta, kaama yeelayaan inay burbur iyo qabiil iyo balaayo inay dib ugu noqdaan. Waa dad dowladnimo raba, waa dad waktigii ka lumay raba inay dib u soo ceshtaan, waa dad dowladnimada raba inay ay mar labaad ay hantaan. Markaasaad qabiil iyo Facebook la soo istaagaysaa. Allahaasaa Mareexanaha wax qarxinaya, Muruusadaa ka dambeeya, Habargidiraa islaynaysa, Hawiyaa islaynaya. Waxaas Ilaahan kugu dhaariy, qof weynaa tahay, la imaan meesha. Waxaas qof weynaa tahay, waxaan wax naga weynaan haysta. Qaramada Midoobay iyo gaaloo dhan iyo Kenya oo dhan iyo Etoobiyaan oo dhan waxaan lacag ku bixinaya. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay u istaagaan midnimadooda. Waxaan rabaa marka inaan idinka codsado inaan videogaa share garaysiin. Waxaan rabaa marka keliya waxaan usoo galay maanta Maanta waxaan u soo galay keliya inaan fariin faro, maadaama magaalada saakay iyo galabta ay nabad tahay. Waxaan rabaa inaan fariin faro inaad ka fogaada meelaha layskugu yimaado, ha laga fogaado meelaha layskugu yimaado oo dhalinyarada siiba liidoo kale ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado liida, ammaankeeda ha la sugo. Ee lambar 4 baabuurta ha loo diido. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedna meelo kala taga, ka bedesha meeshaan, ka bedesha xaafadihiina iyo kushira. War guri ku ballama, xataa guryo ku ballama, guryo shaa ku samaysta, xataa hal qof dirsada iyo hal bajaaj. Cashada meesha u aadi lahaydeen bajaajkan dira, maqaayadda cunuga ka soo qaado, halkaas wiili halkaas bajaaj ha dhintaan hadday rabaan, intaad tobankiina hal mar meel ku dhiman lahaydeen. War gaariyaashan Al-Shabaab, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xataa ninkii hal meel intuu gaarigaas dhigo hadduu ka tago u badbaado, beri waa dilayaan. Al-Shabaab gaari qarax oo hal qof ku dhinto ma rabaan. Aqligaaga adigana mar ka shaqaysii, aqligaaga ka shaqaysii. Shacabka magaalada Muqdisho degan waxaan leeyahay, dhalinyarada magaalada Muqdishoy, markaad rabtiin inaad u sheega tagtiin, hebel taleefon ka wac, heblaayo taleefon ka wac, hebel kale taleefon ka wac, guri ku ballama, xaafad iskugu imaada, cashadii iyo shaahi aad rabtiin maqaayadaas inaad ka cunin, bajaajla u dirsada, hal bajaajla, gurigiina ku sheekaysta. War nolosha iyo horumarka magaalada Muqdisho layni diidan yahay, intaas keliya fahmi laadiin. War horumarka keliya 24-ka saac magaalada Muqdisho quruxdeedii iyo bilicdeedii soo noqonaysa. Waxaan waa laga baxayaa yariisowgaan iyo islowgaan iyo ujeedid dadkan meelaha u yimid inay xoolaha dadka cunaan waa tegayaan. Maskaxdaada ka shaqaysii. Yariisow inuu maalin walba dhagax meel dhigo iyo inuu gabdho iyo sabci yidhahdo, saas yidhahdo, mahay xal kale ma hayo. Xal kale uu gobolka Banaadir u hayo wallahi si jira. Hal maalin xataa ma dhihin inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Waa duqii magaalada, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Xilka uu isku hayo xil qof bini aadana intii loo magacaabo, war kuwa waddamada hormaray xataa waa lagula xisaabtamaa taliyahaas. Haddii meeshaas ay amni daro kusoo badato, hadday dilal kusoo bataan, waa la bedelaa maayarka gobollada. Maayar waxaa lagu yahay in dalka iyo dalkiisa la hormariyo quruxda. Meeshaan Yariisow meeshaan ma joogo. Intii marka waxaan ka codsanayaa dalkan xal loo helayo, waxaan bedela laga helayo. Madaxdii dalka masiibaa ku dhacday. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waxay garan la'yihiin keliya inuu Ilaahay ka soo saaro intay gafeen hooshii loo idmaday, hooshii Ilaahay u idmaday oo kitaabka jaamaca ay ku dhaarteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaado in ay isheeg, maxaa la dhahayay, dhaaf dhaaf dhaaf, waa igu jiraa, dhaaf. In shacabka Soomaaliyeed, isheeg, maxaa la dhahaa, kitaabkii jaamaca aa lagu dhaaranaa. Waxaa igu wallaahi inaan dalka u shaqeeyo, inaan hantida dalka daafaco, igu bilaahi waa igu tallaahi, kitaab jaamaca gacanta la saaray. Intuu kitaabkaas Ilaahay uu ka qabanayo aan sugno, intuu Ilaahay kitaabkiis ka qabanayo. Dalkan kitaabka ay ku dhaarteen ayay xataa gafeen. War inaad wax qabatid waxaa ka muhiimsan in dareen xataa qofka uu yeesho. Dareen mataqaanaa? Dareen wax aniga hadda igubayo, dadkaygii la laynayo 24-ka saac. Waxaa ku dhinta wiilaan saaxiibanahay, waxaa ku dhinta gabdhaha isnaqaano, waxaa ku dhinta dadaan ehelnahay, waxaa ku dhinta wiilaan friends Facebooka ka nahay, waxaa ku dhinta, waxaa lay sheegay laba wiil oo Maraykanka hadda ka noqday oo Maraykanka laga celiyey. Ah, wallahi bilahi tala, laba ku dhimata kamid a dhalinyarada ku dhintay oo Facebooka saaxiibiga laha, laba wiil oo Maraykanka laga celiyey ayaan dhaweyd oo aan baraha bulshada uga hadlay ayaa ku jirtay dhimashada meesha. Maalin walba waxa qof magaalada Muqdisho iga soo gaareen male. Waa shacabkaygii, waa dadkaygii. 24-ka saac waxa la qarxinaya waa intaas. Waxay gafeen madaxdii dalka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ummadda Soomaaliyeed inay dhahaan ay uga tacsiyeen dadkii ehladooda laga dilay keliya xataa waa gafeen. Keliya mar uu wasiir iyo xildhibaan ku dhinto inuu ra-iisul wasaare hadlamaayo. Horta madaxweyne Soomaaliya ha ka sugin inuu shacabka Soomaaliyeed u tacsiyeeyo. Maxaa dadka dareen gelaya marka? Waxay leeyihin madaxweynaha Soomaaliya dalka wuxuu u yimid argosi, dadka wuxuu u yimid inuu dadkana laayo, raalli inuu ka noqdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Marka maaha Mareexaan intay magaalada Muqdisho yimaadeen dadka ma leynayaan. Waxa dadka leynaya waa Al-Shabaab, raalli inuu uga yahay. Marka macnaha waa intaas keliya, dadku intaasay fahmi laayi. Waxa dadka leynaya waa Al-Shabaab, waa sax. Cid kale oo qiil loogu yeeli karaa haba yaraatee ma jirto. Dadaa waxay leeyihin magaalada Muqdisho niyahow balaayo badanaa ka jirto. War balaayo badan waxaa ka jirto tan dadka waxa leynaya waa Al-Shabaab, qiil kale ma jiro. Waa ficilkoodii, qaraxyadan iyo waxay sameynayaan waa wix looga bartay. Qof kale bini aadan samayn kara maayo. Waa laga yaabaa qof inuu kumashimo, laakiin in baabuur qarax laga soo bixiyo, in dad meel ah lagu laayo, in juhdi lagu bixiyo, waa ficiladii Al-Shabaab.
Marka Al-Shabaab uu raalli ka yahay inuu dadka ka qabto oo ka qaban waayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa madaxweynihii dalka waa garan waayo. Markaa cayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga shakhsiyaddiisa wuxuu raalli ka yahay in shacabka magaalada Muqdisho la gumaado raalli ka yahay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya inaad ila wadaagtiin in laga fogaado goobaha qaraxyadu imaanayaan, goobaha qaraxyada imaanayaan. Afahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, saaxiib, waa dhammaateen. Wax yaraa haray dhalinyaradii, wax yaraa haray, waa dhammaateen. 75% hadda 65% marna. Saddexdan qarax iyo waxa soo socda hadduu Ilahay naga badbaadin, waxaan la noqonaynaa odayaashoo kalaa noqonaynaa, seemaan noqonaynaa. Marka konton kontonaa noqonaynaa dalka. Marka doqon iyo waaliyu galaa. Marka dalka doqon iyo waaliyu galaa. Dalkan 75% oo ahaa dhalinyaradii waa la laayay, 65% oo mara hadda. Marka waa in aqliga laga shaqeeya, waa in laga fogaado goobahaas. Inaad maanta Xamarweyne tagto, inaad maanta Xamarweyne tagto, walaalkaa iyo heladaha wada saaxiibkaa hal qof ku baxa, soo noqda, isla markii xaafaddiina ku soo noqda, xaafaddiina ku baashaala. TV inin yaalla, waa ku sheekaysan kartiin. Guryo waaweynaa ku dhex yaalla, intaa isku dhex sheekaysan kartiin. Haddaad xafladda rabtiin inaad samaysatiin, xaafadaha ku samaysan kartiin. Meelaha Al-Shabaab aysan imaanaa jirta. Laakiin lambar 4 iyo Soobe iyo Taleex iska ilaaliya, waa inin barya iyo Xamarweyne iyo iska ilaaliya. 24-ka saac qaraxyo joogtaa soo socda, qaraxyo joogtaa ayaa soo socda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu raalli ka yahay shacabka magaalada Muqdisho ila lahay. Meeshaan oday ma jirto, wadaad magaalada Muqdisho oo hadlaayo ma jirto. Kulli waa cabsoonayaan, waa la gaabiyey, kuwa la dilay noqdeen, kuwa maalin walba loo saara jirto. Odayaa la dilaa, waxaa leeyahay wuxuu ka mid ah odayaasha argooyinka. Waa fahantaa umalaynaya. Waxa loo dilaayo keliya waa fahmiya ummadda Soomaaliyeed aqligaa Ilahay ka qaaday. War odayaashii waxaa loo leynaya ma taqaaniin? Lama dilo kuwaan odayaasha oo qayilo oo 24-ka saac meelahan wareega lama. Odayga waxgalka ee maskaxda ku jirto oo dhaqanka oo xataa beeraha isku hay madaxa la goynaya. Waxaa la rabaa in la kala tagaa la rabaa. Magaalada Muqdisho beelooyinka xataa waa shiri jireen, hadda wax isku yimaada xataa ma jirto. Wax dadka wada duugta xataa dadaa waxay isku darsadaan in meedka la wada duugto, hadda xataa ma jirto. Ehelkii cidda duuganaya bis kasaa waxaa maqlaysaa war ayi waxaan war wax noo yimid male, wiilka anaa iska duwanay. Magaaladan maskaxdaa laga dilay, odayaashaa la laayey, dhalinyaradii hadda la laynaya, gabdhihaa la laynayaa, qof walba oo dalkan wax u soo qabtay oo darajale waa la dilayaa. Cid bini aadan war kuwa maamooyinka dhulka xaqaa la dilaya. Qaraxyaa magaalada ka buuxa, anaa inii sheegay, qaraxyaa magaalada ka buuxa. War yaa la aadin goobahaas, ha la baneeyo. Waa codsi, waa iga talo. Shacabka magaalada Muqdisho madaxiyaa Ilaahay ka qaaday, waa tegayaan, caaway tegayaan. Shacabka magaalada Muqdisho hadday tegayaan lambar 4, saacadaan ayaan hadlayma lambar 4 tegayaan. Meeshii la qarxiyay meel kasoo horjeeday fadhiisanayaan. Waaba dad maskaxdii Ilaahay ka qaadaba, waa dad Ilaahay maskaxdii ka qaadaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaraxyadii iyo daliilkii iyo qabiilkii wax oroona garan waaye. Ninaa loogu yimid qaraxii markuu dhacay daraad, kursigu fadhiyo fadhiyaa, dadkii ambalaasaa qaadasa wixii dhan. Markaasaa ugu miir ugu dambaysay gurigiisa markii la geeyey uu soo maxay orane wixii dhacay maxay ahaayeen? Kursigu fadhiyaa laga qaada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ninkaas marka berito lambar 4 joog markaa yeelaya waa imaana, waa miir doorsoomay, maskaxdiyaa dadkii eber ka noqotay, dileelkiyaa ku batay. Maanta cunug magaalada Muqdisho intuu tago meel aado oo aan taleefonka, waxaan kaa codsanaya taleefonkaaga xataa yuusdamin, taleefanadiina xataa ilaalsada, waalidkiin iyo gabdhaha ila dhashay walaaladiin wadda xanuuna ku ridinay. Siiba aniga kuwa ila dhashay gabdhaha abtiga u hay walaaladii, waxaan ka codsanaya hadday daawanayaan taleefanadiina daminina magaaladan hadday wax dhacaan. War si laynii soo waco laynii ogaado inaad meel joogtiin, taleefanadii dadkii damaya, wadnihaa dadka xanuunaya. Iyadoo ordaya hooyadii qaraxii meesha gelay markaasaa la qabanaya. Waa arkayseen maalin lowd gabar la soo jiidayo Universal la qabanayo oo ay le walaalkii fadhiyaa meesha uga tegey. Waa waalanay, waa waalanay. Maxaa yeelay taleefonku ka qaban waayey, waa soo orday iyadoo miir lahayna gelay. Waxaa laga yaabaa gaari kale qarax inuu markaas meesha yaallo. Wallahi xoogaa lagu soo saaray oo wallahi oo bilaahi oo tala waa la soo jiiday. Miir male. Dadkii magaalada Muqdisho miirkiyaa ka baaba'ay.
Waa la laayey, hogaamiye kooxeedaana laayey, qabiilaana laayey, Al-Shabaabaana laayey, dowladdaa nabadii nololaa laysay. Bal tii hore labadii bilood mara qarax dhici jirin, daily basis yaa maqli jira, daily basis. Wallahina been nii sheegin, 24-ka saac waa joogteeyeen. Maxaa dhacay? Waa la weydiiyey, war Al-Shabaab oo dagaaladan iyo maxaa u joogtaysan? Waxay ku leeyihiin murkafkiyaa batay, dadkii gaalada u shaqeynayaa batay. Maxaa yeelay keliya ma dhihi karaan dabacsanaan amniyaa helnay, janis kaasaa helnay, kama faa'iidaysan. Waa janis amniga looga faa'iidaysanayo in dadka la laayo, in qaraxyada la badiyo, waa janis. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, siiba waa yeelka, war ha layska warhayo, war ha lays waco, war hal taleefanada yaa siini kadamin. War 24-ka saac magaalada Al-Shabaabaa soo gashay. Magaalada Muqdisho waxay mar labaad u baahan tahay dib u xoreyn. Magaalada Muqdisho waxay mar labaad u baahan tahay dib u xoreyn in la sameeyo. Ciidanaan haysanay 24-ka saac roondo, habeen walba 20 dhalinyaraa waddo la soo gelin jiray, 500 oo dhalinyaraa la keeni jiray, waa la aruurin jiray, kii caddayn lagu waayo waa la kaxin jiray, kii la ogaadana waxa la dhihi jiray soco. Markaasaa wallaahi billahi tallahi habeen waxaan joogay degmada Xamar Jajab, 500 oo dhalinyaraa barxadda laiskugu keenay iskool maxaa lahay Bulaweki, anaa dhex taagnaa. Markaasaa sidii dadka loo tirtiraay ayaa xaafadda afar nin oo nala degan xataa annagaa garan weyn. War goormay nimankaa yimaadaan, goormay soo galaan? Aniga laftigay shaki ay galay, waa lala baxay no. Waxaa la sheegay inay mar dhow xaafadda soo degeen, guriga kireysteen. Bal fiir, Ilahay ku dhaariyey, howlgalkaas 24-ka saac lagu safeyn jiray, howlgalkaas 24-ka saac nimankan lagu cersan jiray, howlgalkaas 24-ka saac NISA 9 bilood wax xila ma hayaan, agaasimo dhan ma jiro. Farmaajo Kheyr waa aamuseen, NISA agaasimo wax magacaabaya male, qaraxyadii magaalada waa bateen, amni daradii waa badatay, saraakiisha kala shakinaysa. Nin sargaal wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi nin sargaal kale moo sheegi kartid wax aad maqashay. Wuxuu ku leeyahay xagee keentay? Al-Shabaabkaa la shaqeysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaabkii adaa la shaqeeyaba, xagee keentay xogtaana lagu leeyahay. War ma la dhahay maasha Allah, xog maa noo hesha? Haa, balaa raadin ma la dhahayo. Ninkan laba amaal marinayo, aday kugu soo noqonaya, xaggee xogtaan ka keentay iyo kugu soo sheeg, ninkii kugu soo sheegay. Ma jirto, ma jirto. Dalkan wuxuu ku noqday sheeg 20 sano kabacdi dib uu noqday. Wuxuu u baahan yahay marka in Farmaajiya Kheyr intii xilka laga qaado ay iscasilaan, marma laga qaadi karee. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan baaq uga diro, iga raalli ahaada, waa hilmaamee. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay is wada casilaan, inay iscasilaan ayaa dalka lagu badbaadi karaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada sharafta leh haddaysan maanta kulligood intay meel iskugu yimaadaanay dhahayn waan iscasilnay, wax baarlamaan Soomaaliya shaqeynaya ma jirto, dalku waa badbaadaya. Ha sugin marka Farmaajihi Kheyr inay inta yimaadaan yirahdaan waa iscasilnay, ha sugin. Dalkan waxaa lagu badbaadi karaa baarlamaanka Soomaaliya oo yidhaahda isheeg waa iscasilnay, dalka intaasaa lagu badbaadi karaa. Iga gaarsiiya xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh inay dalka maanta ku badbaadi karaan, kuwa mucaaradka iyo kuwa maanta ay ku jirto dowladnimada in dalka la badbaadiyo. Waxaan aqaanaa xildhibaano badan oo saaxiibaday oo damiirkii dowladnimada ku jirto oo 24-ka sac baraha bulshada kusoo qorayay war amniga dalka wax laga qabto, war dowladda waxaan ka codsananaa soo qoray. Maa mucaarad maa kuwaas iyo kuwa mucaaradka waxaan leeyahay meel intaa iskugu timaadiin is iraada waxaan nahay xildhibaanadii qarankii, maanta laga bilaabo wax xila aanay naaba yaraatee ma jirto. Dalka waa in la geliyaa isheeg maxaa la dhahayey, isheeg maxaa la dhahayay, amar deg deg. Dalka wuxuu u baahan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab tiro badanaa soo galay, Al-Shabaab tiro badanaa dalka soo galay. Dalkii wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan kaloo rabay inaan in la wadaago xogtii lay soo diray, iga raalli ahaada. Wuxuu yidhi in lagu dhex milmay ciidamadii kala duwanaa ee dowladda oo Al-Shabaab ay ka dhex adeegto hay-adaha amniga, dadna ku dhex yeelatay. Waa fahamta umaleyna. Wuxuu yidhi Al-Shabaab Ayaa hay-adihii dowladda dhexdooda ku dhex samaystay hay-ado amni oo xogta la wadaagay. Way fahantaa umalaynaya. Waa dowladda dhexdeeda ayay ku leeyihin, hay-adaha amniga dhexdooda. Hay-adaha amniga dhexdooda waxaa kamiduu ku leeyahay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo habeen dhaweed howlgal qorsheysan ka fulinaya degmo kamid a gobolka Banaadir, ayaa waxaa la dhiibay xogta waddada uu marayo marka uu kasoo dhaqaaqayo dhinacan iyo madaxtooyada. Waxaa lala beegtay gaarigii ugu dambeeyey Cabdibilaha uu ku leeyahay markuu gudbay qaraxa, taas oo dhalinyaro degmada Wardhiigley ay ku dhinteen oo gaaraya afar qofood, lix qofoodna ay ku dhaawacantay. Maxaa sidee macquul ku noqotay in taliyihii booliiska gobolka Banaadir la ogaado xogta iyo goobta u socdo? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariyey, Al-Shabaab ayaa hay-adaha ammaanka dhexdooda ku leh sirdoon. Taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo howl qaran u dhaqaaqay oo xog dowladda ay hayso ku baxay isagoo tignika fara badan wata ayaa fiir waddadu ka baxan kuu sheegaya. Wuxuu ka baxay Saadiq John, wuxuu mari karaa waddadan iyo Xamar Jajab, tan waa beri kor aadi karaa, saasuu Holwadaag ugu degi karaa, Wardhiigley saasuu usoo mari karaa. Aniga xogta kuma sheegi karo meesha gurigay baarayiin, laakiin meesha lagula beegto ma rabi, furayaasha ayaa lagula beegtay maqaayadda Alnasri horteeda. Ciddaa rabtaa weydiin kartaa. Dadku waxay isweydiinayaan yaa sheegay. Waa la sheegay, waxaa la yidhi waddadaas soo maraa, ha loogu aaso Alnasri horteeda. Xogta la maraayo waa meesha laga helay waddaduu marayo, in meeshaas loogu aasay oo lagu qarxiyo waxay kamid tahay xogta Al-Shabaab ee dowladda ay ku dhex leedahay. Anigu been ma sheego, wallaahi iyo bilaahi oo tallahi, waxaan waa xog laysoo gudbiyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo sidee markaasi cabaar ka bacdi waxay soo qoreen bartooda iyo Facebookyada ku soo qoreen iyagoo dhahayo waxaa fara cidila nooga badbaadi Saadiq John. Markaasaa waxaan isweydiiyey, war sidee Saadiq John fara cidila uga badbaaday Al-Shabaab? Markaasaa markaan Wardhiigley waxaa wax lagu yiri qaraxa meesha markaan wacay Alnasr dad jooga, waxay ugu dhaheen nin Saadiq John aan waddadan gudbiyey, sidaasaa qaraxa ba meesha loogu aasay. Marka waxaan marka dadku isweydiinaya sidee Al-Shabaab ee xogta dowladda u haysaa? Ciidamadii dowladda ee maanta NISA ama booliiska ayaa howlgal waxay rabaan inay ka sameeyaan Madiino, guri ku yaalla qoraxyo lagu diyaarinayay. Haddii ciidankii dowladda oo dhaqaaqi raba gurigii ciddii intii la waco la yirahdo ka guura, meel kale taga kor. Waa mahadsan tahay bile tankii walaalkay macaanaya. Waa aniga waqti aan leeyahay tankii brother, cid bini aadan wax iga qaadi kartana male. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya horta dhexdeeda mid kale, mid kale, mid kale iga qaata, mid kale iga qaata. Dal aan isgaarsiisiisa gacanta ku dhegeen horta ma isweydiiseen dowladdan waa dowlad awood leh? War dowlad maanta ninkii la sheego haddii la dhaho xildhibaana dowladda kasoo horjeesta wadduu xirtay, caawa weeraraan, hubkan waa kasoo qaadanayaan. Cid bini aadan wax ka dhihaasa male. Waad aragteen xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee tegada Muqdisho dhexdeeda ku leh guri in intii la tagay gurigiisa lasoo baartay iyadoo oo xog lahayo lagana soo waayo wixii la raadinaya. Wax dhibaataa ma dhicin, isagoo meelaan ka dacwoonaya. Dowladda cid bini aadan oo xogta ay hayso wax ka qaadi karta male. Booliiska Ingiriiska haddaan hadda waco aan iraado gurigaas waxaa ku jira, intay baaraan iska tegayaan. Ciddaan maxaa noo baarta ma dhihi karaan, shaqadooda waajibkooda ah. Way fahanteen oo malaynaya. Dowladda Soomaaliya ma is weydiisan waxaa isgaarsiinta dalka ay gacanta ugu dhigi weysa? Aniga haddaan madaxweynihii ahay, shirkadda Hormuud taleefanadeeda iyo simkaarkeeda waa shaqaynayaan. Cid walba oo simkaar la siinayo hala siiyaan leeyahay. Aniga taleefanadaas maqalka meesha laga dhegeysto ayaan waxaan geenayaa Habar Khadiijo. Waxaan u dhiibayaa dhalinyaro iyo sheeg wada dalka ka dhamaada oo meesha degan oo xaas iyo midna leh oo meeshaas degan oo xarun u ah oo 24-ka saac xogta ay dhiibayaana aanan sheegin cidda soo dhiibtay. Ay fahantaa umalayna xogta ay dhiibayaan kama soo qaada. Ani meeshaana fadhiyaa, qofaa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi Ismaaciil, gurigaas waxaan deganahay xaafadaas qaybta waaxda labaad ee degme hebel aan deganahay, gurigeyga waa lambarkaas, gurigaas kale halkaas ku yaala ayaa ii sheeg maxaa la dhahayay ayaan ka shakiyey oo qaraxyo lagu diyaarinaya. Aniga intaa kaaga ciidanka, marka ciidanka waxaan leeyahay gurigaas taga, qaybtaas taga, lambarkaas taga, hala baaro. Halkaana kaagaya hawshan halkaas laga soo qabanaya. Qofkaan aniga la soo xiriiriyay ciidankaas howlgalka sameynaya isma arkayaan. Dowladda intaas keliya yaa u diiday.
Waxaan rabaa marka inaan intaas iraahdo, intaas inaan iraahdo, dowladdu yaa u diiday inay isgaarsiintii, sorry, inay isgaarsiintii dalka gacanta ku dhigto? Yaa u diiday? Yaa Hormuudkeeda ammaan qaada? Waxay tahay waxay ka fiican tahay Hormuud shacabka Soomaaliyeed la daadinaya. A day 20 people ha dhimata a day. Waryaa, Kenya waxay baabi'iyeen xerooyinkii dhan oo shirkadda Hormuud ee deegaanada oo xuduudada lahay, dhulkay dhigeen. Cid bini aadan oo dowladda Soomaaliya ka war celisa male. Taleefonaa lagula xiriiray madaxda amniga ee Kenya, anaa ku haya weydii, waxay caddaysay in Kenya ammaankeedu khatar ku jiro, ay nimankaasna ay ku soo gambanayaan xiriirin ay meeshaan ka xiriirinayaan. Haddii halkaas laga jaro, Al-Shabaab uma yeelan karaan awood iyagoo iska socda inay meesha galaan maahe. Xog qof siiya oo meeshaas degan male. Way fahantaa umalaynaya. Ciidanka Kenya meesha ay degan yihiin xog wax bixin kara male. Waryaa, maalin walba 20 people, 30 people aa dhimanaysa. Yaa qaadi kara ammaanadeeda? Ammaanadeeda ma kuwan hoteelada leenaya kamid tahay? Beri waa la weeraraya, waa la toosinaya, brother. Iyada laftigeeda ayaa waxaa loo sameynaya in Habarkhadiijo la geeyo. Iyada laftigeeda ayaa hadda xarunta ay ku taala laftigeeda ee Holwadaag ayaa ciidan qabsanaya, brother. Afarta koonan waa laga xiraya, baabuurka ma soo biibaya, qofkii gelaya waa la baaraya, simkaara rabaa soo qaado, waa la qoraya. Dalkaa lagu badbaadinaya, dalkaa lagu badbaadinaya. Laakiin baashan waa bahal raba dheesha inay socoto. Waa 2020-ga, way fahantaa umalaynaya. In la gaarsiiyaa la rabaa 2020-ka, in la gaarsiiyaa la rabaa. Warkaan war maalin walba 20 qofoodaa dhimanaya, maalin walba 30 qofoodaa dhimanaya, hooyooyina carruur la'aana. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed, dadku qaara iga fikrad qaldan. War aniga waxaan ku leeyahay waxay u baabi'isaan ku dha, waxay u baabi'isay keliya maaha inay shirka ka xun tahay dalka horumarkiisa Soomaaliya ama shirkadda Hormuud, keliya ammaankeeda u baabi'isay. Warkayga fahniyo, dadku qaaraa niyo iska xanuunsanba. Marka shirkaddan ma waxay ka liidataa 24-ka ta Hotel Shamu iyo hoteeladan la gelaya? May ka liidataa? Waa maya. Oo xataa private lagu waardeeyey? No, tan ammaankeeda la sugaya dalka. Waxaa soo galay important aa soo galay dalka lagu badbaadinayay dadka ayaa soo galay. Shirkadda Hormuud oo dhan saasoo loo qabanaya, brother. Shaqaalaha ka shaqeeyana way shaqeynayaan, ninkaan shaqeynayna waa baxayaan. Ciidanka ka shaqeeya shaqaala looga dhigaya. Shiimkaarka waa tigsa oo soo qaadanaysaa, brother. Taas waaye Cabdalle, thank you Cabdalle. Waa runta Cabdalle Nagar, waa qofkii ugu qorantaan ka hadlaa. Warka waxaan hadda la hadlaa waa adiga, waa sax. Aniga haddaan ciidan loo hin maa la aada. Waxaan ka hadlaya faan adiga. Afarta koone ee shirkadda ay soo gasho waa la xirayaa, shaqaalaha ka jirana shaqeeyaa leeyahay. Haddiina shaqeynayna iska tago, Al-Shabaab ka cabsoonaysin. Shaqaala dowladda leedaha la geenaya, dhalinyaro jaamacadaha ka baxa shaqa laga siinaya. Cid bini aadan soo weeraraysa male, cid bini aadan wax ka qaadaysa male. Dalku waa lagu badbaadi karaa. Isgaarsiinta dalka in gacanta lagu qabto ayaa dalka lagu badbaadi karaa. Wainaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin gafay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin gafay uma malaynayo inuu aqligaas kasoo wado xataa. Keliya in baabuurtaas gacanka laga sheego dowladda oo la yidhaahdo hegan buu hala galo, waddooyinka hala xiro, shacabka meesha iskugu yimaadaan hala ilaaliyo. No way. Aniga saaxiib muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waxaan ka mid ahay dhalinyarada 24-ka saac magaalada Muqdisho lagu dilayo ayaan ka mid ahay. Haddaan maanta noolahay, nasiib u yeeshay inaga hor dhintaan, berito haddaan waqtigeygeed waa la dhimanaya. Waraa naftaan aniga waxaan rabaa ilmahayga iyo jiilka dambe oo soo koraya inay nabad helaan. 24-ka saac dhalinyaro iga aqoon badan, 24-ka saac dhalinyaro juhdi lagu soo baxshay aniga lagu soo baxshay ka badan, hooyo 24-ka saac dhabarka ku wada caano ayaa la dilaa. Waraa brother, maxaa aniga ka noolahay? Ii sheeg adiga. Bal Ilaahay ku dhaariye, bal Ilaahay ku dhaariye. Cismaan taliya oo kuu taagana. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, 24-ka saac dhalinyaro iga aqoon badan, iga wax aqli badan, iga waxbarasho badan ayaa 24-ka saac hooyadooda caanaha dhabarka ay ku qaadaysay lambar afartaas xiran lagu soo koriyey. Oo wallaahi oo bilaahi tollahi aa dhimanay. Ani maxaanahay marka idis weydii? Waxaanahay wallaahi bilaahi iyo tollahi, ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo dadkayga waxaan u sheegay haddii lay dilo inaysa iga nixin, haddii maanta lay dilo inaysa iga nixin. Maxaa yeelay 24-ka saac waxaa dhimanaya dhalinyaro aan maanta hooyadooda ay beri ka fakerayso inay biil ka hesho.
Rabaa marka inaan idhaahdo dalku badbaado u baahan yahay, dalku badbaado u baahan yahay. Shirkaddan haddii la qabsado ammaankeeda, shirkaddan maxay tahay, brother? 24-ka saac 20 people, 30 people aa dhimanayse 24-ka saac. Shirkadda in la qabto muhiimka dalka u tahay. 24-ka saac isgaarsiinta waxay iskula xiriirayaan gaarigan qaraxa soo wada, nimankan qaraxa wada, waxay ku wada xiriirayaan waa isgaarsiinta dalka. Waa muhiim in isgaarsiinta dalka gacanta lagu qabto haddii ummadda Soomaaliyeed la raba in la badbaadiyo. Hurdaayow, taladaas qaado. Hurdaayow, taladaas qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad garan weyse innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aad miidiya soo fadhiisato oo aad dadkaad waxba u qaban weyse, micnaha ilaan isbitaal tegi maysid, daawo siin maysid. Waxaad u ballan qaaday dad ilaa hadda isbitaallada waxaa dhooman waxba laga qaban waayo. Ummadda Soomaaliyeed ee jecel waxaan leeyahay, yaa layga nixin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, one day haddaa dhintay yaa layga nixin. 24-ka saac hooyo caanaha dhabar ku siday oo Afgooye caanihii xataa intii waddooyinka laga xiray ka daahay oo maanta caanihii ku baaray ayaa shalay qarax ku dhimatay. War waxaa naftaa niyow, adiga aday naf wax kula tahay, brother, naf aday wax kula tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qor daba jeex intii la geeyo, haddii xera Al-Shabaab dhexda laga geliyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan ka mid aan dil laha, anigana i dilaan, wallahi bilahi tallahi waa ku farxi laha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warniyo dadkan dad wada xanuunsan waay. Waraa maraa leedahay, maraa dhimanay naftaan. Aniga ma inaan intaan soo gaara 2019 yaa ii sheegay inaan 20 gaara, yaa og? 24-ka saac, brother, dadkeenaan leynaya. Hooyo iyo gabar waxaa arkay dhexda ka go'day, brother, dadaa lugaha ka go'ay, brother, silac u dhimantay. Waryaa dadkan, waryaa dadkan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madaxweyne hurdaay, hurdaaye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne garan waaye oo shacabkiisa inuu intuu soo istaago keliya rabo inuu ka tacsiiyeyo keliya, maxay ka dhibtaa? Amni waxba kama qabanaayo, shaqo kuma leh. Waa ku faraxsan yahay in dadkan in la laayo u rabo. Cismaan waa kaa qaaday saaxiibkay, in dadkan in la laayo u rabo madaxweyne waa ku faraxsan yahay, laakiin ma umalaynayo. Waa inay jecelahay, waa inay jecelahay, wallaahi iyo bilaahi tallahi waa inay jecelahay. Waqtiga ay haya owgiis inaan leefkan kusii jirin, laakiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay kala fogaadaan meelaha isku tegaysin, ka taga goobaha, ka carara bliis. Waxaan ka codsanayaa ka dheeraada. Dalku waa xumaaday, magaaladu waa xumaatay, qaraxyaa ku jira. Cid bini aadan oo maanta amni u diyaarsanaa yaraatay ma jirto. Al-Shabaab dowladdii Soomaaliya dad ku dhex yeelatay, xafiisyaday ka shaqeeyaan, hay-adaha ammaanka la shaqeeyaan, taliska booliiska, niman Al-Shabaaba gacanka dowladda wax ka hay. Markaas cabaar ka bacdi leey, waraa xaggee joogtaa? Gacankaa laga sheegay. Xaggee joogtaa? Wadda hebel waa lagu soo socdaa, ka carar. Waxaas xaddee tahay, brother? Waxaa haddii taleefonka la dhegeysan lahaa, ninkan taleefon ma diri lahaa, gaariga meeshaa loogu tegi lahaa, brother. Ninkan gacanka haysta oo Al-Shabaabka dowladda ku dhex jira, markuu taleefonka nimankii Al-Shabaabka u diray, gacankan waxaa laga maqlaa meesha dhegeysiga. Berito tiirka hor la geena, qorta laga jaraa, aabbahay tuu ku dhalo wasaa leey. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Dalkan badbaado u baahan yahay. Madaxdan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha iscasilo. Hadduu iscasili waayana, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay inta isku yimaadaan ay iscasilaan. Dalkan badbaado u baahan yahay, dalkan maanta badbaado u baahan yahay. 24-ka saac adhii qarax joogtaa, adhii qarax joogtaa, adhii qarax joogtaa, 24-ka saac qarax joogtaa maan ku jiranaa. 24-ka saac qarax joogtaa. Dhalinyaro iga qurux badan, dhalinyaro iga aqoon badan, dhalinyaro baahi lagu soo korshay, dhalinyaro PhD order ayaa dhimatay. Aniga marka nafteyda cid bini aadan ka nixin. Ninka ii nixila waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, brother, thank you, waa mahadsan tahay. Anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 24-ka saac Muqdishoaan imaadaa, mana ka naxayo. Waxaan aaminsanahay naftaan inay waqti go-aso. Waxaan aaminsanahay waraa kuwa dhalinyaro aan aniga aqaana waraa shalay meesha ku baaba'ay, ku gubtay. Waa ilmeeyey markii laysoo sheego, waa ilmeeyey. Baraha bulshada xataa suuradu waa la awoodi waay. Saaxiibkay aan aqaano oo daraad qaraxii ka horreeyey, maxaa la dhahayey, wasaaradda shaqadii shaqaalaha aan wada sheekaysanna oo gubanaya markii laysoo dhigay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayrow, iscasila, iskana soo baxa. Dalka intaasaa lagu badbaadi karaa. Baarlamaanka Soomaaliya tag, waxaad tiraahdaa madax doorta. Adiga labadaas sano kugu filan, labadaas sano maasha Allah tahay, wax fiicanaa qabatay. Dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay, maasha Allah, 2 sano oo ku xasuusanana, iska soo bax. Shacabka baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne kale ha doortaan oo dalkaa la badbaadiyo. Madaxweyne kale hala doorto, dalkaa la badbaadiyo. Haddii kale maaha baarlamaanka Soomaaliya iscasil. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan waa jecelya, ma iscasilaye, iscasila. Waa dhiman dadkeeni, waa dhammaadeen, dadkeeni waa dhammaadeen, dadkeeni waa dhammaadeen, dadkeeni waa baabi'een. Waxaan ka codsanaya Waxaan idin ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ka fogaada meelaha, ka fogaada meelaha laiskugu yimaado, ka fogaada meelaha laiskugu yimaado. Qaraxyaa magaalada Muqdisho ka jooga, wax amni oo diyaarsanaaba yaraatay ma jirto. Waxaan rabaa marka, waa talada keliya ee dalka lagu badbaadi karo, isgaarsiinta dalka gacanta lagu dhigo si cid walba loo ogaado. Waxaan aaminsanahay rag saraakiila oo booliiska Soomaaliya ku jira oo booliiskana lacag ka qaata, Al-Shabaabna lacag ka qaata, inay ku dhex jiraan, sirta dowladdana bixiya. Keliya inta lagu badbaadi karo waa intaas. Keliya inta lagu badbaadi karo waa intaas, in shacabka Soomaaliyeed dhiigooda 24-ka saac waa joogto. Shalay, maanta, tii ku xigtay, tii ku socotay, qarax joogtaa oo haddana laba laba iyo saddex aan ahayn. War xaggee masiibadaa nooga timid? War amniyaan lahayn, war waa nala dili jiray, saan waa ka roonayn, ficilaan samayn jirnay, waa soo qaban jirnay, waa layn jirnay. Al-Shabaab iyo kaa cabsooday. Qaaraa waxaa lay sheegay inay biskooladahaas ka dhigeen oo yidhahdeen ma shaqeyno, xinaabka dowladda usoo carareen. Qaaraa lay sheegay inay Nairobi wada carareen, keliya cabsi ay ka qabaan dowladda tiirkii la geenayo. Shuute, Allah ku xafidaan leeyahay brother, laakiin dowlad tan ka fiicana ku imaan doonto, shaqadaadana hore u wad. Waa geesi qaran waay. Shalay laba xukumay oo dil toogashaa ku xukumay, xabsigaa la geeyey, ma dili kartid ali brother, xabsi noogu xaree, xagaa quseeliya. Waana jecelahay waqtiga ay hayo awgiis. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, dalkan badbaado u baahan yahay. 24-ka saac hooyo aan weligeedba $100 isku dhegan aana helin oo silic iyo rafaad ku noola la qarxina, silic iyo rafaadi ku noosha, gurigeeda biyaha soo gala, biyaha laga ka jartaa. Waxaa laga yaaba gurigaas inuu iskortalayn. Khayre iyo Farmaajona waxaa ku socda kudheshin maalahi iyo keeg iyo balaayo dhan ay cunayaan. Maalinta aakhire waa lagu weydiinaya, maalinta aakhire waa layna weydiinaya. Shacabkan 24-ka saac la laynayo, tala ma haysiine, ka soo taga dalka. Tala uma haysiine, ka soo taga dalka iyo dadka. Waa ina jecelahay. Hadduu barnaamijkan barnaamijka xiga caawa iyo wixii kusoo kordha wararkeena, hadduu Ilaah yidhaahdo, update ila soco. Aniga keliya xogta laylasoo siiyaa waxay tahay in Al-Shabaab ay badiyeen qaraxyadii, maalin u bedeleen, taas oo micnaheedu ay tahay in amnigii dalka uu faraha ka baxay, dowladdii Soomaaliya ay xakameyn weysay Al-Shabaabka magaalada kusoo qulqulay. Waxaa lay sheegay in boqolyaal alyahano Al-Shabaaba, in Al-Shabaab tiro badan ay magaalada soo galeen, iyagoo ka soo cararaya ciidamada dowladda iyo Maraykanka 24-ka saac duqeynaya oo leynaya. Ciidamadaas waxaa waaye diyaaradaha leynaya. Horta marka hore gantaala lagu garaacaya intii la masuurto meeshay degan yihiin. Markii la laayo ay kala cararaana, ciidamo lagu daadinaya, waa lasoo leynaya, wixii meeda oo noolna waa lasoo aruursanaya, waa soo wada cararaya. Marka magaalada soo galeen, magaalada cid bini aadam ka daafacaysa male. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, indhihiina ha furnaan, laba laba yaa laisku raacin, wiil iyo walaalkiis ha la kala haro, hooyo wiilkeedii ha la kala haro. Amni xumaa dalka ka jirta. Balanteen waxaa waaye inaan goobaha layskugu yimaado la joojiyo, goobaha layskugu yimaado. Digniinaha isoo gaaray waxay tahay in lambar 4 iyo laga fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.